Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah ee ku xiran janaalkeena Iftiin Show. Saaxiibayaal, waa saaxiibkiin. Waxaan maanta inii wadaa qiso khayaano ah oo dil ah. Qisadan layaabkeeda ayay wadataaye. Ka hor intaana qisada inii bilaabin, saaxiibayaal, waxay naga codsanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka ku cusub tahayna, subscribe taabo, gamaleelkana furo si aad u heshid qisooyinkan maalinlaha janaalkan usoo gelino. Wixii warbixin gaar ahaaneedna waxaa nagala soo xiriiri kartaan barteena Instagram-ka ee halkaa naga soo raaca, followna naga soo dhaha. Haddaba saaxiibayaal, aan bilowna qisadan. Qisadani waxay ka dhacday dalka Morocco. Qisadani waxay ku dhacday wiil dhalinyaro ah kaasoo lagu magacaabo Xusaam. Xusaam isaga ayaa saaxiibka qisada iyo qofka wariyey ee qisadan ka sheekeeyey. Xusaam waxa uu yidhi: aniga waxaan ahay wiilka keliya ay hooyada iyo aabahii ay dhaleen, waayo wax kaloo carruur ah ma aysan dhalin. Aniga waxaan ahaa madii, waxaan ahaa qofka keliya ee hooyada iyo aabbahay ku indha kuushaan, maadaama aniga keliya wax carruur ah ay lahaayeen. Sidaasay tahay, aniga waxaan dadaalkayga iyo xooggayga geliyey waxbarashada. Waxaan ahaa dadka aadka u jecel waxbarashada. Sida aan u dadaalayay waxbarashadeeda aan u waday, ugu dambayn dugsigii sare ayaan dhameeyey. Marka aan dugsiga sare sidaa u dhameeyey, aniga waxaan bilaabay waxbarashada jaamacadda. Jaamacaddii ayaan iska daa'imay. Sidaas ay tahay, maalin maalimaha ka mid ah hooyadii ayaa ii yeertay. Waxay igu tiri: Xusaamo, i dhegayso, anigii aabbaha go'aan baa soo gaarnay. Waxaan ku yidhi: hooyo, waa maxay go'aankaad soo gaarteen? Waxay igu tiri: wiilkaygiiyow, aniga iyo aabbaha intaanan dunida ka tegin aanan teeni imaan, waxaan rabnaa adiga inaad guursatid, aan carruurtaada ifka aan ku aragno. Marka Xusaamow, waa inaad guursataa. Waxaan ku yidhi: hooyo, ha igu dadejina guur, sababtoo ah aniga hadda waxbarasho ayaan ku jiraa. Waxaan rabaa jaamacadda inaan dhammeeyo, shaqaysto, kadib aan guursado. Laakiin hooyada waxay ku tiri: wiilkaygii, waxaasoo dhan ha ka welwelin, dhib ma leh, annaga ayaa nala noolaanaysaa, annagoo carruurtaada ayaan rabnaa inaan aragno, waxaan rabnaa inaad guursatid si kaste ahaataba. Laakiin aniga markaan hadalkaa hooyada igu cadaadisay, waxaan ku yidhi: waan yaro ogolahaye, bal sanadada hore aan jaamacadda dhigte, hay dhowaato jaamacadda inaan dhammeeyo. Waayahay ayay igu tiri. Markaa jaamacaddayda ayaan iska daa'imay. Wakhtigu siduu usoo socdayba waxaa soo dhowaaday xilliga aan jaamacadda dhammayn lahaa. Markaa hooyadii waxay igu tiri: wiilkaygii, waa tan dee ballantaad ila gashay, oo waxay ahayd jaamacadda markay soo dhawaato inaad dhammaynaysid inaad guursanaysid. Marka wiilkaygiiyow, aniga waan kuu guurinayaa, gabar ayaan kugu darayaa. Markaa aniga waan yaabanaa, waxaan islahaa hooyadaa xaggee gabadha ka keenaysaa? Adigana niyo nin shukaansi badan ma tihid. Hadday hooyadaa kugu dhahdo gabar ii keen, meel aad ka keenaysid ma garanaysid. Waayo anigu weligay gabar intaan la hadlay, taleefon intaa qaatay, ma shukaansan, lama hadlin. Ragga dumarka badanaa jecelna shukaamiyaanoo wakhtiga ka lumiyaan ma ahayn. Keliya waxbarashadeeda uunbaa diiradda saari jiray. Xataa haddii shukaansi dumar iga soo codsadaano, yacni message iisoo diraan, ugama jawaabi jirin, wakhti ma gelin jirin. Arrinka layaab ayay igu noqotay, sababtoo ah aniga waxba ma hayo, hooyaday talo xaggee wax ka keenaysa ayaa maskaxdayda ku fakeray. Laakiin waxaan dareemay hooyaday inay ii qalqaalinayso, doonaysana inay igu darto gabadhee habaryartay dhashay ee Maryam. Maryam ayadu waa gabar jaamacad dhammaysay, shahaadada digriiga ayay haysataa. Sidaas ay tahayna weli shaqo ma helin, guriga uunbay fadhiisataa, waxay qabata male. Walaalaheeda kale wax ayay bartaan, laakiin iyadu maadaamay shaqo helin, guriga uunbay iska fadhidaa, TV-geeda ayay iska daawataa. Sidaasay tahay waa gabar qurux badan, waa gabar akhlaaq wanaagsan, dabeecad ahaan, da ahaana dee aniga way iga yara da'weyn tahay. Laakiin markaan dareemo hooyo inay gabadha ay la doonayso rabto inay igu darto, waxaan aniga ma jecleen yani inaan qoyska kusoo hoos noqdo. Ma rabin inaan faamiligayga qof ah ama xiga inaan guursado. Markaa hooyadii ayaa maalin maalimaha ka mid ah ii timi, waxay igu tiri: wiilkaygiiyow, waxaan kugu darayaa gabadhii habaryartaa dhashay ee Maryan, ee ka waran? Aniga markaa waxaan ku yidhi: may hooyo, aniga ma doonayo gabadhii habaryartay dhashay in aan guursado, ma rajaynayo. Markaas ayay igu tiri: hadday saas tahay aad doonayn gabadhii habaryartaa dhashay inaadan guursan, waa inaad dee gabar ii keentaa aan kugu daro, wax uun meesha la imow, haddii kaleetaa aan kugu daro. Markay hadalkaa hooyada ii keentay, waxaan ku yidhi: waaye, bal hooyo iga warsug. Marka aniga waxaan bilaabay inaan bal wax raadiyo, laakiin waxba waa soo waayey. Nin aan shukaansiga si fiican u aqooneen waagiisa hore, dee wax sida loo shukaamiyey waxa faraha aan la gelin. Markaa xoobaa soo wareeray, xaafadda uunba iskaga soo noqday. Markaa hooyadii baa igu tiri: wiilkaygii, anu war badan ma doonayay, gabadha ayaan kugu darayaa, habaryarta ayaan u tegaynaa, waan ka doonaynaa. Waayahay baan ku yidhi. Hooyadii waan ka yeelay, laakiin maalintaa ma garanayo sababtaan hooyadii uga yeelay. Ma waalidkii amarkiisaan diidi waayey miya? Anigoo aan rabin gabadha habaryartay dhashay ee Maryan inaan Guursado ayaan hooyaday ka yeelay. Hooyadii markaan ka yeelayna waxay tiri, isdiyaari, waxaan u tegaynaa habaryarta qoyskeeda, kadibna gabadha ayaan kuu doonayaa. Aniga maalintaa xobaa waan walwalay, laakiin waan aqbalo, meelaan kaga noqdo ma jirto. Idinka ahaan waxaan inagula talin lahaa, haddii aad rabtid qof inaad guursatid, ogow qof dookhaaga, doonistaada ah, keelitaankaaga ah, qofka waa inaad raadisaa. Ee ma ahan dee qof aadan rabin, haddii lagugu daro dhibaato uunbaa ka imaan karta. Sidaas ay tahay, Maryan qoyskeedii ayaan u tagnay, anigii hooyaday iyo aabahii waan israacnay. Maryan qoyskeygu dee waa qoyskaygii, habaryartii hooyadii la dhalatay baa dhashay. Markaan u tagnay wayna soo dhoweeyeen. Markaa hooyaday Maryan aabaheed iyo hooyadeed ayay waxay ku tiri, waxaan rabnaa gabadhiina Maryam inaan ku darno wiilkeenna Xusaam. Markay sidaa ku tiri waxay dheheen, Xusaamba, Xusaam waa wiilkeen oo kale, waa wiil wanaagsan oo wax bartay, qof Xusaam uga wanaagsan aan gabadheena u heli lahayn, aan ku dari lahayn maba jirtaba. Anagu diyaar ayaan u nahay wiilkeenna Xusaam inaan ku darno gabadheena Maryam. Markay hadalkaa maqleen hooyada iyo aabbahay aad bay u farxeen. Markaa waxaa laga shiray xilliga arooska la dhigayo, xilliga la qabanqaabinayo, wakhtigaas ayaa laisku afkartay. Markaa dhowr bilood kadib in arooska laga dhigo ayaa la go'aansaday. Sidaas ay tahay anagu guriga waan kasoo tagnay, guriga hooyada iyo aabbahay baan tegay. Marka ayaama joogaba hooyada ayaa waxay igu dhihi jirtay, orod gabadhaad guursanaysa Maryan u tago, hadiyad u qaado, gabadha jeceyl u muuji. Marka aniga waxaan bilaabi jiray mar walba guriga habaryartay tegayo inaan hadiyad sii qaado, aan Maryan u geeyo, sidoo kale Maryan aan u qoslo. Sidaasay tahay Maryan ayadu way ku faraxsaneed inaan aniga guursanayo, aan ninkeeda noqonayo. Inkastaan aniga xoobaa yara diidma ay ku jirtay, laakiin sababtaan hadda ku diido maba jirtaba, wixii waan aqbalay. Haddii aan isdhaho diid, meesha fadeexad baa ka dhacaysa, waa lagu ceeboobaya, waayo waxaa la dhehayaa gabadhii habaryartiis ee habarwadaagta ahaayeen ayuu diiday. Marka sidaasay ahayd ayaa maalin maalmaha ka mid ah hooyadii ayaa ii timi. Waxay igu tiri, Xusaamow, qalinjibintaada intee ka dhiman? Waxaan ku yidhi, hooyo, 2 beri oo keliya ayaa ka dhiman. Waxay tiri, Xusaamow, maanta farxaddayda aniga lama soo koobi karo. Sabab baan ku yidhi hooyo. Waxay tiri, maalintaad qalinjibinaysid waxay noqonaysaa maalintaad aroosanaysid. Markaa maalintaa laba xalfadood ayaa la qabanayaa, xalfadda qalinjibintaada iyo xalfadda arooskaaga. Markaan hadalkaa maqlay aniga waan yaabay. Waxaan ku yidhi, hooyo, maad u kaadisaan, bal jaamacadda markaan ka qalinjibiyo kadib xubama arooska ka dhigtaan aan shaqo galo? May bay tiri, ballan ayaan kala galnay anigii habreertaa. Marka sidaas ay tahay wakhtigaas ayuu aroosku noqonayaa. Waayahay baan idhi. Marka waxaa la soo gaaray wakhtigii qalinjibinta. Maalinkaa aniga waan qalinjabiyey, wakhtigii qalinjibinta ka dambeeyeyna arooskayga ayaa dhacay. Xalfad yar ayaa laydhiga arooskayga ah. Marka anigii Maryan sidaa ayaan isku guursanay. Markaan aniga iyo Maryan aan isguursanay, Maryan mar walba waxay isku dayeysay iyadu inay aniga isoo jiidato, waxay rabtay galgacayl inay tusto, laakiin aniga kasoo horjeedkeeda ayaan ahaa. Ayadoo halkay galgacayl iga tusaysay, aniga waxaasoo dhan maba dareensaneenba, jacayl uma qabin, galgacayl ma tusineen. Maryan wax walba ay samayso kasoo horjeedkeeda ayaan samaynayay. Sidaasay tahay aniga iyo Maryan waxaan go'aan ku gaarnay muddo 2 sana ah markaan isqabnay in aan kala tagno, ayadoona wax dhibaataana dhex marin, sababtoo ah dee labadeenuba labadii qof oo laisugu talagalay maba noqonba. Sidaasay tahay Maryan aniga waan furay, xaafadoodii ayay qabatay, anigana noloshayda kale ayaan iska raacday. Markaa laakiin Maryan furayo, xumaan saasaa nagama dhexeen, si caadiya, maadaama iyaduna dee galgacayl iga weyday, anigana galgacaylka rabay inaan siiyo aan siin waayey, iyaduna rabtay galgacayl inay i muujiso. Markay aragtay ninkan qolofkaan isbedelayn inaan ahay, waxay tiri, walaalo, iska kay fur. Marka anigana Maryan waraaqadeeda ayaan siiyey. Sidaasay tahay wax dhibaataa mushkilad ah halkaa kama imaan, laakiin inkastoo hooyada igu xanaaqday, waxay igu tiri, haddii aad Maryan furtay, Maryan aysan noqon dooqaagii. Xilligaasna Maryan dee wax caruura ima dhalin muddadaa 2da sana aan isqabnay. Hooyadii waxay tiri, si kastay ahaataba aniga waxaan rabaa inaad gabar ii keentid, waxaan rabaa inaad gabar soo guursatid, maadaama gabadha habaryarta anuu kuu keena aad furtay, dee gabadha aad rajaynaysa, aad rabtid mustaqbalka inaad la wadaagtid, aad rabtid xaaskaaga inay noqoto, aad rabtid dookhaaga inay ahaato, waa inaad ii keentaa. Waxaan ku idhi, hooyahay dedejin, kii hore ayaan ku degdegee, balkan waan u kaadinaynaa, aniga shaqo ayaan raadsanayaa, noloshu hay fadhiisato. Waayahay wiilkaygiiba igu tiri. Markaa aniga shirkad ayaan shaqo ka helay. Markaan shirkaddaa shaqo ka helay, shaqaale ayaan ka noqday, waan ka shaqaynayey. Markii aragtay hooyada inaan shaqo helay, way ii timi, waxay igu tiri, Xusaamow, i dhegayso, shaqo ayaad heshay, shirkad ayaad ka shaqaysaa, haddaba waa inaad keentaa gabadhii aad guursan laheyd. Gabadh alaale gabadhaad ii keentid aniga waan kugu darayay, waan kuu doonayna anigii aabbaha. Waxaan ku idhi, hooy, laakiin hadda shaqaale uun baa noqdee, bal xoobaa mushaahar fiican aan qaato. Waxay tiri, mushaahar iyo waxaa ka welwelin, annaga ayaa kuu dhisayna gabadha. Waxaan ku idhi, may hooyo, aniga waxaan rabaa inaan lugahayga ku istaago.
Waxaan rabaa anigu inaan wax qabsado. Idinku maadaama ilaa yaraantayda isoo korinayseen, wax isoo barteen, igu soo dadaasheen, waqtigan waxaan rabaa waqtigaan lugihii ku istaagi lahaa. Idinka waxayna tari lahaa, anigu nafteyda aan wax tari lahaa. Waayahay bay hooyada igu tiri, laakiin dhaqso wiilow bay igu tiri. Haye baan ku idhi. Markaas sida aan shaqada shirkadda u waday, aniga waa lii dilacsiiyey. Waxaa liiga dhigay maamulaha shaqaalaha ayaa liiga dhigay. Markaa booskii aan fadhiyey boos ka sarreeya ayaa lii geeyey. Sidaas ay tahay, anigoo shirkadda ka shaqaynaya ayaa waxa dhacday maalin maalimaha ka mid ah shirkaddii waxaa kusoo biirtay gabar cusub oo shaqaale ah. Gabadhaas cusub oo shaqaalaha ah, gabar aad u qurux badan, dabeecad degan ayay ahayd. Markii aan gabadha arkay quruxdeeda, qalbiga ayaa i garaacmay, sababtoo ah waan ka helay. Markaa ay waxay qabatayba hal mar ma u tagtaay gabadha jaceylkaaga intaa u sheegatid maadba guursataa? Laakiin waxaan isiri ha degdegin, bal horta si tartiib tartiiba u baro. Marka aniga waxaan bilaabay gabadhii inaan u dhowaado, la sheekaysto. Sidaasay tahay iyada sidaas iima danaynin, laakiin markii dambe markaan sheekooyin macmacaan uga sheekeeyey way i danaysay. Ugu dambeyn waa la fariistay, waxaan ku idhi waxba ha ka baqin, haddii aad shirkadda wax dhibaata kaa soo gaarto, haddii aad u baahan tahay shirkadda markaa xanuun iyo wax ku qabtaan in lagaaga fasax qaado, waxaasoo dhan aniga ayaa qabanaya, sababtaa shaqaalayaasha shirkadda oo dhan waan isku fiicannahay, maamulaha shirkadda waan isku fiicannahay. Marka adiga wax dhibaata hadday ku qabsadaan aniga ila soo wadaag. Waayahay bay igu tiri. Gabadhaa Shayma ayaa la dhahaa. Markaa Shayma markaan arrinkaa ku waday, maalimihii dambe waxaan bilaabay inaan ku dhaho ina keen meheradahaan fadhiisanne, sheex aan ka soo cabne, kofeteriyooyinka aan kafee ka soo cabne. Sidaan sidaa ugu waday waxaan ku idhi, Shaymay, waxaan rabaa wax inaan kula wadaago. Waxay tiri, maxaa rabtaa inaad ila wadaagtid? Waxaan ku idhi, Shaymay, aniga waxaan rabaa in aan ku guursado, waan ku jeclaaday, waxaan rabaa sida sharciga ahayd inaan reerkiina kaa soo doonto oo aan ku guursado, mustaqbal kula wadaago. Gabadhii Shayme ahayd waxay bilowday markaan hadalkaa ku idhi in ay xishooto. Intay yaro qosashay ayay tiri, hadda howl baa ii taalla, guriga ayaan aadaya. Waayahay baan ku idhi. Markaa anigana waan ka soo tegay. Sidaasay tahay, mar hadday gabar kuu dhoola caddayso xoobaa xishood aad ka dareentid adigoo wax u soo bandhigtay, dareen gabadhaasi inay shaygaa kaa aqbashay. Sidaasay tahay, aniga markaan guriga tegay habeenkii markay ahayd ayaa Shayma isoo wacday. Waxay tiri, Xusaamow, arrimo guur ayaad maanta ka hadlaysay. Haa baan ku yidhi, arrimo guur ayaan ka hadlayay, waxaana doonaya inaan adigu ku guursado, jacayl baan kuu qaaday gabar yahay. Markaas bay tiri, i dhegeyso Xusaamo, horta inaan guurka ku degdegno waa laga fiican yahay, waayo anigu shakhsiyadaada ma aqaani, muddo toddobaada oo keliya ayaan isnaqaanaa. Marka aan si fiican isku baranno, markaan si fiican isku baranno kadib ayaan guurkaaga aqbali karaa, inta ka horreysa laakiin ma aqbali karo, waayo qofkaa tahayba ma garanayo. Waayahay baan ku yidhi, aan isbaranno, barashadu dhib male, intaan rabno ayaan isku baranaynaa, markaan isbaranno kadibna aan isguursanno. Waayahay bay tiri Shayma. Marka anigay Shaymo waxay noo bilowday waqtigeena isbarashada. Waxaan bilownay meelaha kofeteriyooyinka iyo inaan fadhiisano, ku wada sheekaysano, aan israacno, meelaha dalxiiska tagno. Markaa Shaymo qoyskeeda ayaan ka waraystay. Waxay tiri, aniga hooyaday iyo walaalkay ayaa la noolahay, aabbahii mar hore ayuu dhintay, xaaladda nolosheenna dhaqaale ahaan aad bay u hooseysaa, aniga ayaa xaafadda u shaqeeya, shirkaddan uunbaan shaqaale ka ahay, walaalkay ma shaqeeyo, dugsi hoose ayuu waxbarashada kaga baxay. Marka xaalkaygu waa sidaase, adiga xaalkaaga ka waran? Waxaan ku yidhi, aniga hooyaday iyo aabbahii baa la noolahay, wiilka keliya ay dhaleen ayaan ahay, hadda ka hor waan soo guursaday, gabar habreetee dhashay, laakiin ugu dambayn waan kala tagno, nolosha ayaan isku fahmi weynay. Sidaasay tahay, haddana sababta adigu kugu daba jooga waxa weeye adiga uun baa rabaa inaan ku guursado, nolosha kula wadaago. Waayay bay tiri Xusaamow. Markaa markii aan wada soconay muddo 2 bilood ah, gabadhii Shayme aheyd waxay iga aqbashay inaan soo doonto, aan guursado. Markaan dareemay inay iga aqbashay, aniga qoyskayga ayaan soo kaxaystay, hooyadii iyo aabahii. Shayme ayaan u tagnay qoyskeedii, walaalkeed iyo hooyadeed, waan ka doontay. Kadibna Shayma way igu dareen. Markay Shayme igu dareen, xalfad yaro guur baan dhiganay, gabadhii Shayme aheydna sidaas ayaan ku guursaday. Markaan Shayme guursaday, nolol qurux badan ayaa anigii Shayme noo bilaabatay. Sidaas ay tahay, waxaa jirtay gabar sekretaariya ah ama xoghaye ah oo shirkaddan anigu maamulaha shaqaalaha ka ahay ka shaqaysa. Gabadhaasi aad bay uga qurux badan tahay Shayma, soo jiidasho ayay leedahay. Sidaasay tahay, gabadhaasuna ayada ayaa aniga i jecel. Markay shirkadda timaado, hadiyad bay ii keentaa, galgacayl ayay ii muujisaa. Shayma ayaa gabadha igu aragtay. Markay igu aragtay waxay tiri, i dhegayso niyo Xusaamo, gabadhaas waan arkay ayadoo hadiyad ku siinaysa, anigii adigana hadda labaana isqaba ayaan nahay. Gabadhaas intii aad shaqada ku guda jirta, xataa markii aan isshukansanaynay, ayadoo hadiyad ayay ku siinaysee, ayada maxaad u guursan weyday? Ayadoo anigana way iga qurux badan tahay qurux ahaan haddii la dhahee. Waxaan ku yidhi, i dhegayso Shaymaay, anigu kahelitaan ayaan leeyahay, Dooq ayaan leeyahay, siba wax u arkaa. Marka adigu quruxdan aad u jeedid gabadha inay qurux badan tahay, anigu quruxda uma arko, quruxdaada uun baan arkaa. Adiga ayaan ku caashaqay, waan kuu sheegtay jaceylkan ku qabo, waan ku soo doontay, waan ku guursaday. Ayadu iyada ay jecel oo hadiyada ii keenta, laakiin aniga iyada waxaan jecela u qaba ma jirto, sababtoo ah aniga jeceelka adiga uunbaa kuu qaba. Laakiin waxay tiri Shayma, ii dhegayso, hadday saas tahay Xusaamo, gabadhaasi mar dambe hadiyada kuma keeni karto. Waxa dhahda hadiyada hay keenin, walaalay, nin guursado xaasa ayaan ahay. Laakiin ogow, hadday hadiyada kuu keento, aniga arrinkaa waan ka masayrayaa, anigay gabadhaasna waan isdagaalaynaa oo gacan baan isla gelaynaa. Waayahay baan ku idhi. Markaa gabadha xog haynteed ayaan waxaan ku yidhi, gabaray dhegayso, aniga waxaan ahay nin xaasla ah, maanta kadib xafiiskayga ma soo geli kartid, hadiyad iima keeni kartid. Haddii aad xafiiskayga soo gelaysid uun waa adigoo shaqo igala hadlaya, wax kale igalama hadli karaysid, hadiyadna iima keeni karaysid. Waayo waxaad ogaataa hadda inaan nin guursade ahay, xaas aa leeyahay. Haddii aad jecel i qabtidna iska ilowow jeceylkaa laq. Waayahay bay igu tiri gabadha xoghaynteed. Marka aniga waxaan bilaabay maamulihii guud ee shaqada inaan ka fasax qaato muddo bil ah si aan bisha malabka usoo qaato. Markaa markii aan fasax qaatay, maamulihii uu iga yeelay. Anigii xaaskayga Shayma waan israacnay, magaalooyin kala duwan ee dalka Morocco ayaan ku dalxiisnay, weliba magaalooyinka xeebaha. Bishii malabka hadba meel baan kusoo qaadanaynay, dalxiis qurux badan ayaan soo galnay. Markii aan bisha malabka soo dhammaysanay ayaan dib waxaan ugu soo noqonnay magaaladii aan degnayn. Markaan halkaa nimi, maadaama aniga markii hore shaqada aan ka fasax qaatay, shaqadayda ayaan dib ugu noqday oo aan bilaabay. Markaan aniga iyo xaaskayga Shayma muddo 3 bilood aan wada nooleyn, galgacayl, xitiraam iyo jacayl aan ku wada nooleyn, ayaa maalin maalimaha ka mid ah xaaskayga Shayma waxay igu tiri, Xusaamo, wax ayaan rabaa inaan kaa codsado. Waxaan ku yidhi, xaaskayga Shayma, waxaad rabtaa ayaad iga codsan kartaaye, ii sheeg maxaad rabtaa inaad iga codsatid. Waxay tiri, walaalkayga Muctasim waad ogtahay, isagu iskuulka wuxuu kaga baxay dugsi dhexe, dugsi dhexe shahaadadiis ayuu haystaa. Marka walaalkay shaqo fiican ma haysto, meelaha ayuu xamaalaa. Marka adigana maadaama shirkadda maamulaha shaqaalaha aad tahay, maamuluhu shirkadduna ku aaminsan yahay, shirkaddana aad dadka madaxdoo dhan aad garanaysid, waxaan rabaa walaalkay inaad shaqo shirkadda iga soo raadisid si uu boos uun shaqo uga helo, bal meel uun walaalkay shaqo ka sii. Waayahay baan ku idhi, xaaskayga hawalwelin, aniga ayaa shaqo usoo raadinaya walaalka, walaalka waa walaalkay oo kale. Marka aniga xaaskayga kama hor imaan karin codsiga iga codsatay, waayo markii koowaad intaa isqabnay, markii koowaad ay wax iga codsato ayay ahayd. Sidaa darteed aniga waan soo tegey, maamulihii guud oo shirkadda ayaan u tegey. Waxaan ku idhi, maamule, wiil aan wax wadaagno ayaan shaqo u raadinayay, waxaan rabaa hadduu boos bannaan yahay inaad shaqo siisid. Maamulihii ayaa igu yidhi, muxuu bartay? Waxaan ku idhi, isagu waxba ma baran, dugsiga dhexe uun ayuu waxbarashadii kaga baxay, laakiin shaqooyinka hoose wuu qaban karaa. Maamulihii ayaa yidhi, sidaa hadday tahay Xusaamow, shaqo uun ayaan u hayaa. Shaqadaad u haysid waa maxay baan ku idhi. Waxa uu yidhi, shaqadaan u hay waxa weeye inuu shaqaalayaasha shaaxayo quraacday u geegeeyo, subaxdii usoo qaadqaado, sababtaa shirkaddu waxay leedahay meel shaaxaya kafayga iyo lagu sameeyo oo shaqaalayaashu markay caajisaan ay ka dalbadaan qofka meesha ka shaqaynaya oo u keeno. Waxa uu yidhi, booska ayaan ku wareejinayaa isaga, halkaa ka shaqeeyo, mushahar fiicanna wuu ku qaadanaya. Haye baan ku idhi. Marka aniga waan soo tegay anigoo faraxsan, xaaskayga Shayma ayaan u tegay. Waxaan ku idhi, xaaskayga Shayma, walaalkaa shaqo waan usoo helay, shirkadda ayuu ka shaqaynayaa, halkaas booskaas ayuu ka shaqaynayaa, meeshuu ka shaqaynaya ayaan u sheegay. Shayma aad ayay u faraxday, way ii mahad celisay. Waxay tiri, waxaan kugu abaalgudo ma garanayo Xusaamow. Waxaan ku yidhi, sidaa ha oran, sababtaa wiilku waa walaalkay. Mar hadduu adiga walaalkaa yahay, dee anigana waa iska walaalkay, waa seedigay, booska walaalkay ayuu igu jiraa. Markaa wiilka Muctasim ahaa ee la dhashay gabadhan qabo ee Shayma, shaqadii ayaan shirkadda geeyey, meeshuu ka shaqaynay ayaan soo tusay, shaqaalihii ayaan kala baray. Waxaan ku yidhi, niyo si fiican u shaqayso. Waayahay buu yidhi. Marka anigana howlahayga kale ayaan iskaga mashquulsanaa, shaqadayda ayaan iska waday. Laakiin Muctasima kan nin xun buu ahaa, balaaba faraha ii gelisay. Sidaasay tahay Muctasim waxa uu bilaabay isagoo shaqadii wada in gabadhi sekretariyaheeda aniga i jecleed inuu xiriir la sameeyo. Waxa uu bilaabay gabadhi inuu jacayl ku abuuro, la sheekaysto. Nin aftahanoo dumarka sida loo soo xerogeliyo aad u yaqaana ayuu ahaa, sidaasoo kale nin dabeecad xun ayuu ahaa. Marka gabadhii wuu la sheekaystay, gabadhii wuu soo xerogeliyey, Jacayl buu ku abuuray. Saasay tahay, wakhtiga ugu badan uu shirkadda joogo ayada uunbuu u sheekeyn jiray, ayada uunbuu la joogi jiray, la sheekaysan jiray. Markaa waxaa dhacday maalin maalimaha ka mid ah, shaqaalihii ayaa waxay dhaheen shaax noo keen iyo kafey iyo markaa shaax iyo kafeygii bakeeriyada ugu soo qaadayay bakeeriye aan la dhaqin ayuu kusoo qaaday, uusan soo dhaqin, siduu u waday buu ku keenay. Markaas ayay dhaheen, war maxaa kaa khaldan? Waa maxay bakeerigaas shaaxa noogu keenaysid? Ma aadan soo dhaqin. Adeer caba buu yidhi, haddii kale idinka ayaa inii taalla, sidaa rabtaan yeela, ama quba ama caba, kolba aniga waan inii keenay. Shaqaalihii shirkadda way yaabeen, war ninkan maxaa weeye alaabtan keenaya, xataan waxba qaadanin, amar aan qaadanayno dee waxaan aan soo nadiifinayn bakeriyada wasakhdaa noogu keenaya. Shaqaalihii shirkadda way soo tageen, aniga ii yimaadeen, waxay dhaheen, dhegeyso Xusaamo, adiga waan ku xushmaynaa, qof wanaagsan ayaa tahay, waan ixtiraamtaa annaga, annaguna waan ku ixtiraamnaa, hogaamiyaheenna ayaa tahay. Sidaas ay tahay, wiilkan aad shaqada aad keentay shaqada si fiican uma gudanayo. Waayo Xusaamow, koobka uu shaaxa noogu soo shubaya ama kafeyga waa koobab uu dhaqinoo qashin miiranoo uskaga ayuu noogu soo shubaya. Markii aan kala hadalno dhahno koobaba kan waa wasakhe, walaalo koobabka naga soo dhaq, hadalka ayuu nagu soo celinaya. Wuxuu leeyahay haddaad danteenu khusayso iska caba, haddii kalena quba. Marka adiga uunbaa kugu xushmaynaynaa, maadaama adigu shaqada keentay, maamulka sare waan u gudbin karnaayo shaqada waa laga ceyrin karaa. Marka anagu waxaan diidanay inaan adiga kaa dulboodno. Marka Xusaamow nagala hadal wiilka. Waayahay waa ku idhi, ka raalli ahaada, aniga ayaa nagala hadlaya. Markaa waan soo tegay, waxaan u imi Muctasim, waxaan ku idhi Muctasim oo i dhegeyso, shaqadan si adag ayaan kugu helay, shaqadan waajibaadkeeda waa inaa ka soo baxdaa. Sidaasay tahay shaqaaluhu adiga way kaa soo dacwoodeen, waxayna kaaga soo dacwoodeen inaadan bakeeriye nadiif ah aadan ugu keenin shaaxa iyo kafeyga. Waxa uu yidhi ayagu been bay sheegayaan, aniga bakeeriyada uun waan ugu soo shubaa, waan u keenaa, waayay ka nadiifi. Waxa uu yidhi laakiin dhib male, de bakeeriyada iyaga uunba ku cabay soo maahan, maadaama iyagu ku cabin waxba ma dhaqoba, waan iskaga soo celiyaaba, ayaga ayaan u keenaa. Waxa uu yidhi waxaan kuu sheegaa Muctasimo, qof waalan maa tahay markaa bakeeriyada iyaga ay ku cabeen aad ugu soo celinaysa? Sababtoo bakeeriyada waxaa dhici karta shaqaalayaal kala duwan inay ku cabeen, shaqaalayaashaasna mid ka mid ah xanuun qabaa, mid ka mid ah waxuun hayaan. Marka dadka bakeeriyada waa laga nadiifiyaa, sababtoo haddii kale de wixii waxaa dhici karta mid xanuunsan oo kale kuwa kale inuu ku daarto. Marka Muctasimow, nin weyn baa tahay, ma sida carruurtii baa rabtaa inaan wax kuugu sheego? Markaan hadalkaa ku idhi Muctasim xoogaa uu isku kii xanaajiyey, kadibna wuu iga dhaqaaqay. Waayahay waayahay intuu ku yidhi. Marka aniga waan soo tegey, guriga ayaan imi, Shayma ayaan u imi, waxaan ku yidhi Shaymay, walaalkaa nin shaqadiisa si fiican u gudanaya maahan, shaqaalayaasha shirkadda ayaa iga soo dacwooday, bakeeriyadii uu dhaqin ayuu shaax ugu shubaya. Marka walaalkaa maadaama shaqadiisa gudan la'yahay, adiga wax u sheego, wax ka dhaadhacsi, shaqadan ha ilaashado, haddii kale shaqaalayaashu hadday dacwad ka gudbiyaan shaqadan waa laga erayayaa. Shaymo ayaa tiri ninkayga i dhegeyso, waxaa laga yaabaa walaalkay inay shaqaalaha shirkadda ay yasayaan, maadaama isagu waxba barin, shaaxay waxa u gegeynayo, sidaa darteed isaga inay xukminayaan. Marka adigu maadaama ninkaygii tahay, walaalkay u hiili, maamulka meesha kala hadal, shaqaalayaasha kala hadal. Waxaan ku idhi waan kala hadlayaaye, laakiin shaqaalayaasha de dhammaantood wax ma wada yeesaane, mid ka mid ah waa laga yaabaa inuu khalad ka galo, laakiin shaqaalayaasha dhan hadday iga soo dacwoodaan, taa dhibaatadiisu waa isage. Isaga la hadalo, wax fahansii, una sheeg shaqadiisa inuu si fiican u guto, meesha inuu shaqaale ka yahay u sheeg, meesha u sheeg anigu inaan shaqaale xataa ka ahay, anigu aan meesha lahayn, la iga baacin karo, shaqada aan sii wadan karo. Marka waxaasoo dhan walaalkaa fahansii. Waayahay bay igu tiri. Walaalkeed ayuu timi, waxay ku tiri walaal, shaqadaada si fiican u gudo, iska daa dhibka aad wadid, bakeriyada ka dhaq shaqaalayaasha. Laakiin Muctasim ma nin wax maqlaa? Wixii loo sheegaba dhegta wax looga sheegay mooyaane tan kale ayuu ka sii daayaa. Ninkii Muctasima waxaan islahaa wuu isbedelayaa, nin wanaagsan ayuu iska dhigayaa, shaqadiisa ayuu gudanayaa. Sidaasay tahay waxaba uu bilaabay xaasinimo darteed, maxay shaqaalayaashu ii dacwoonayaan darteed, inuu bakeeriyadii ka hadleeyo, bakeeriye wasakhaysanoo uskaga intuu shaaxa ugu soo shubo inuu u keeno. Shaqaalayaashu way cabaadeen, way ii yimaadeen, waxay dhaheen Xusaamuna dhegeyso, waa degniinta ugu dambaysaan Muctasim siinayno, hadduu mar dambe bakeeri wasakha wax noogu soo shubo, ogow maamulka sare ayaan u tegaynaa, waan dacweynaynaa. Waayahay walaalayaal istajiya, aniga ayaa la hadlaya. Muctasim ayaan u yeeray, waryaa Muctasim, sidan isku dhaam, waa maxay qaabka shaqaalayaasha ula dhaqmaysid? Waa maxay bakeeriyaashan wasakhda aa shaaxa ugu soo shubaysa shaqaalayaasha? Ogow Muctasimow, degniintii ugu dambaysa ayaad qabtaa, haddii aad sidan isku dhaami weydid, aad bakeeriyaasha kasoo nadiifin weydid shaqaalayaasha, ogow meesha waa lagaa erayaa. Laakiin isagu hadalkaygaba ma dhegaysan, intuu isxanaajiyey ayuu meesha ka tegay.
Maalinta xigtana shaqaalayaashii bakeriye wasakha ayuu shaaxi ugu soo shubay. Markuu shaaxi ugu soo shubay, shaqaalayaasha way tageen, maamulka guud ee shirkadda ayay u tageen. Waxay dhaheen, ninkan aad shaqada keentay maaha nin shaqada waajibaadkiisa gudanaya, bakeriyaasha noocana ayuu shaaxa noogu keenaa, waa nin qaab daran, waa nin aan garanayn sida wax loo nadiifiyo. Marka shaqaalaha naga bedelo, shaqaale kale noogu soo bedel. Markay maamulihii guud arrinka ay u sheegeen, maamulihii guud aniga ayuu soo wacay. Waxa uu yidhi, Xusaamo, shaqaalayaasha oo dacwoonaya ayaa ii yimi, waxayna ka dacwoonayaan wiilka aad shaqada keentay, sababtaa si fiican shaqaalayaasha lama dhaqmo, sidoo kale shaaxa bakeriyaasha ugu soo shubayana waa bakeriyaal wasakha. Marka shaqaalahaas aniga waan bedelayaa, maadaama markii hore adiga codsi aad ii keentay aad ku aqbalay, hadda aniga waan erayayaa, shaqaale kale ayaan ku bedelayaa. Waxaan ku yidhi, maamule, iga raali ahow, waan ogahay aniga dartii inaad ku keentay, sidaasay tahay aniga gabadhan qabo ayuu la dhashay oo waxaan u keenay bal inuu shaqaysto, wax qabsado, laakiin hadduu sidaa u dhaqmayo, shaqaalayaashuna ay kasoo dacwoodeen, waad eryi kartaa, sababtaa mar hore ayaan u degay, digniinta wuu qaadan waayey, fasax ayaad u tahay maamule. Waayahay buu igu yidhi. Markaa maamulihii shaqadii ayuu wuxuu ka eriyey ninkii Muctasim ahaa. Markuu Muctasim shaqadii ka eriyey, Muctasim oo xanaaqsan ayaa ii yimi. Sidee shaqada aniga liiga eryi karaa? Adigu soo ima keenin. Waxaan ku yidhi, niyo waajibaadkaaga shaqada si fiican waad u gudan weyday, sidaa darteed ayaa laguu eriyey. Meeshan waa shirkad, ma ahan guriga anigu leeyahay, mana ahan shirkada anigu leeyahay. Marka niyo iska tag, shaqo kale raadso. Marka wuxuu bilaabay Muctasim inuu aniga i aflagaadeeyo, i caayo, laakiin anigana hadallo kulul ayaan uga jawaabay. Xataa waan ilaawo inuu seediga yahay, sababtoo qaabku ila dhaqmayo. Shirkadda iskaga tag baan ku yidhi, shirkadda midaan anigu leeyahay maahan. Markii hore inaan shaqada ku keeno baaba ku khaldanaaba, waayo qof wanaagsan baa kuu malaynayay, laakiin qof noocan oo kale waalan oo maskaxda ka jira shaqo iskuma keensadeen baa ku yidhi. Isagoo xanaaqsan ayuu iskaga tegay shirkaddii. Maalintaa shaqaalayaashu way ku yara qosleen, sidaa darteed isagoo cuqdad ayuu ii qaaday. Sidaa darteed waa uu soo tegay ninkii Muctasim ahaa. Siduu u socday xaaskii Shayma ayuu tegay. Waxa uu yidhi, Shayma, war ma haysid? Arrin ayaan ku hayaa. Shayma ayaa tiri, waa maxay arrinkaad ii haysid, Muctasimow? Wuxuu yidhi, walaashayda Shayma, ninkaaga wuu ku khayaanayaa, ninkaaga wuu ku khayaanayaa. Way yaabtay Shayma, war ninkaygu muxuu igu khiyaamayaa? Ninkaygu waa nin wanaagsan, waa nin ii fiican, wuu i jecel yahay. Waxa uu yidhi, ii dhegayso Shayma, waxaa jaceylka iyo waxaad sheegaysa adaa lagu dhahaa. Ninkani xiriir jacayl waxa uu kala dhexeeyaa gabadha xoghaynta ah ee Amal la dhaho. Gabadhaas ayuu xiriir jacayl kala dhexeeyaa. Maalin kaste xafiiska ayay wada galaan, way wada sheekaystaan, hadiyad ayay u keentaa. Marka gabadhan Amal la dhaho mar dhow ninkaaga way kaa dulqaadaysaa, mar dhow ninkaaga ayada ayaa guursan doontaa. Marka aniga qofka walaalka ah oo kuu danqanaya ayaan ahay. Intay goorgoor tahay, inta aysan gabadhaasi ninkaaga kaala wareegin, waxaa loo baahan yahay gabadha inaad meel iska saartid. Waxaa loo baahan yahay inaad caradaada iyo xanaaqaaga aad tustid. Waxaa loo baahan yahay mar uun inaad gabadhaas jug yar aad gaarsiisid, inaad wuxuun ku dhufatid, aad ismuujisid, si aysan ninkaaga mar dambe ugu dhowaan, ama waa inaad u hanjabtaa. Gabadhii Shayme aheed masayrka ayaa qaaday, way xanaaqday. Waxay tiri, hadday saas tahay waa inaan gabadha xafiiska ugu tagaa, waa inaan soo tusaa awooddeyda, waa inaan tusaa ninkayga inaan jeclahay, waa inaan xoobaa la soo dagaalama, aan jug soo gaarsiiyaa, sidaa darteedna iiga yara baqdaa, maanta kadibna ninkayga xafiiskiisa aysan u gelin. Markaa ninka Muctasima ayaa yidhi, haa, waad ku saxan tahay walaashay, waa inaad sidaas samaysaa, waa inaad dab isku yeeshaa. Masaakiin haddaad iska dhigto, guriga iska fariisatid, dee ninkaaga waa lagaala wareegaya. Marka anigaa qorshaha kugu caawinaya oo walaalka ah, aniga ayaa kuu soo ogaanaya mar ay keligee tahay xafiiska ay joogto shirkadda, markaas ayaad u tegaysaa, la xisaabtamaysa ayada. Waaya ayay tiri Shayma. Markaa ninkii Muctasim ahaa, maadaama gabadhan xoghayaha ee Amal la dhaho uu xiriir kala dhexeeyo, waa uu wacay. Waxa uu ku yidhi, Amal, i dhegayso, waxaan rabaa inaan kulanno. Marka markii shaqada laga baxo galabta, adiga xafiiskaaga ku har, keligaa joog, aniga ayaa kugu imaanaya. Waayahay ayay tiri Amal. Markii shaqadii laga baxay 5ta galabnimo aheyd, ayadu waxay tiri howlo ayaan xalinayay, maamul ku tiri, xafiiskeeda ayay iska joogtay. Sidaas ay tahay, Muctasim markuu arkay gabadh inay xafiiska ku sugayso, maadaama iyada xiriir kala dhexeeyo jacayl, walaashii Shayma ayuu ku yidhi, gabadha xafiiska keligeed ayay joogtaayo, mid shaqaalayaasha ka mid ah ayaa hadda ii sheegay, marka jaanis ayaan haysanaaye, kaale u tago gabadha usoo bootay oo usoo hanjab. Haye bay tiri. Markaa Shayma iyo waxa isa soo raacay walaalkeed Muctasim. Shirkaddii ayay yimaadeen, waxayna yimaadeen xafiiskii gabadhii ahayd Amal. Markay xafiiska yimaadeen, gabadhii Shayme ahayd oo waxay aragtay Amal oo xafiiska fadhida, laakiin ninkii Muctasim ahaa waa uu isqariyey oo wuxuu iska qariyey gabadhii Amal ahayd. Gabadhii Shayme ahayd ayaa Amal ku tiri, haye, ninkayga ayaa lagaa kari waayey, soo ma ahan? Markaa Amal ayaa tiri, waa maxay ninka aad ka hadlaysid?
Gabadhii Shayme ahayd waxay wadatay ayay madaxa waxay kaga dhufatay gabadhii Amal ahayd. Markay madaxa kaga dhufatay, Amal way wareertay, dhulka ayay ku dhacday. Dhulka markay ku dhacday, dhiigga ayaa madaxeeda qulqulay. Markay aragtay dhiiggiioo qulqulaya, gabadhii Shayme ahayd way naxday. Sababtoo ah Shayme uguma talagelin inay Amal disho, keliya waxay ugu talagashay inay waabiso ama wax yar uun ku dhufato. Laakiin masayrkii iyo caradii ayaa ka tira bato, hal mar ayay wax weyn madaxa kaga dhufatay, bir weyn ayay ku dhufatay. Markay aragtay gabadhan dhiigbaxaysa, aad bay u naxday. Walaalkeed Muctasim ayay u yeertay. "Walaal Muctasim, gabadhii way dhiigbaxaysaa." Muctasim ayaa kor yimi, wuxuu arkay gabadhii Amal ahayd oo dhiigbaxday, naftuna ay kasii baxayso, tii ugu dambaysay joogtay. Muctasim ayaa yidhi, "I dhegayso Shaymoy, gabadhani hadda ma noola, way dhimatay. Haddii meeshan annaga lagu ogaado oo nala qabto, annaga waa lana xirayaa. Marka gabadhan waa inaan qarinaa meydkeeda. Sidee ku qarinaa?" Shayme ayaa tiri. Waxa uu yidhi, "I dhegayso walaalay, waan jarjaraynaa, kadibna jawaan baa ku guraynaa, waan qaadaynaa, waxaan kusoo aasaynaa meelaha beeraha ah, meelaha magaalada ka shisheeyo beeraha ah, halka ayaan tegaynaa, waan kusoo aasaynaa intii aan gaari shirkadda ka qabsanno." Haye bay tiri Shayma. Markaa waxay bilaabeen gabadhi inay jarjaraan. Markay gabadhi jarjareen, laba jawaan oo madmado ayay ku gureen, meeshii dhiigga ayay ka nadiifiyeen. Markay dhiigga ka nadiifiyeen, jawaanadii ay gabadha ku jirtay hilibkeedii ayay soo qaadeen. Markay soo qaadeen, markii meeshii kasoo fogaadeen shirkadda ahayd, ayay gaari tagsiga ceshteen. Markay ceshteen, gaariga tagsiga ayay raaceen. Waxay dhaheen, "Halkaasi halkaana geey." Marka wuxuu geeyey meel beera ah. Meeshii beeraha markuu geeyey ayay dhaheen, "Waad mahadsantahay, hadda waad iska fasaxan tahay." Marka isaga way isfasaxeen, gaariga tagsiga magaaladiisa ayuu iskaga soo noqday. Ayaguna waxay bilaabeen meeshii intay qodaan qodaan inay ku aasaan. Markay aaseen labadii jawaan ayay waddada soo istaageen, gaari bay soo ceshteen, dib ayay ugu soo noqdeen magaalada. Markay dib magaalada ugu soo noqdeen, bes afkooda ay iska qabsadeen. Sidaas ay tahay, shaqaalayaashii markay shirkaddii subaxdii yimaadeen, ninka Xusaam ahaa markuu shirkaddii yimi, gabadhii xoghayntii ahayd shirkaddii maba joogtaba. Maamulihii guud ee shirkadda wuu yaabay, sababtaa wuxuu yidhi, "Gabadhaas Amala hadday maqnaan lahayd, aniga ayay soo wici lahayd, way iga fasax qaadan lahayd. Amal maxaa ku dhacay?" Markaa waxay isdhaheen maalinta koowaad malaha way xanuunsatay ama hawl ayay yeelatay, marka inay maamulaha soo wacdeen way iska ilowday. Sida ayay niyadeedii gashteen. Maalintii labaad mise maba imaanayso shaqadii. Markaa maamulihii guud ayaa waxa uu wacay qoyskii gabadhii ahayd Amal. Markuu Amal wacay qoyskeedu, waxay u sheegeen gabadhooda Amal inay la'yihiin, aysan u imaan shalayto, maalintii ka horreysay inay ugu dambeysay. Markuu maamulihii warkaas maqlay, wuxuu dareemay gabadhii inay waxuun ku dhaceen. Shaqaalayaasha ayuu ku yidhi, "Gabadhi Amala waa la la'yahee, waa in la raadiyaa." Xusaam markuu maqlay wuu yaabay. Ma Amal xoghayinteed ayaa la la'yahay? Haa, ha la raadiyo. Meel kasta ayaa gabadhii laga raadiyey, saaxiibadeed baa la weydiiyey, laakiin waa la waayey si kastoo loo weydiiyey. Markaa booliska de intay u tagaan oo dhahaan gabadha ayaan la-anahayn loo raadiyo, lama dhihi karo ilaa ay kasoo wareegto muddo 48 saacadood gudahooda, muddo 2 beriya in arrinka ay kasoo wareegto booliska kiiska looma gudbiyo waayitaanka ah. Marka 48 saac markii ay kasoo wareegtay ee gabadhii la waayey, ayay waxay u tageen booliskii. Booliska ay arrinka la wadaageen, waxay dhaheen, "Gabadha Amal ah ayaa la la'yahay, ha la raadiyo." Boolisku waxay bilaabeen inay raadiyaan. Meel kasta markay ka raadiyeen way waayeen. Kadibna waxay dhaheen, "Baaritaan ayaan wax ku samaynaynaa gabadha xafiiskeeda." Xafiiska gabadha ayaa la yimi, waa la baaray. Sidii loo baarayey oo loo faqayey ayaa meel yar waxaa lagu arkay wax guduudan. Markaa booliska iyo dambaarayaashii meesha ayay wixii ka qaadeen, wax yar oo dhiiga ay kaga tageen Muctasim iyo Shayma weeye. Markay dhiigga arkeen ay dareemeen waxaan dhiig inuu yahay, meesha ayaa wax yaraayo dhiigga ku dhegsanaa lasoo qaaday. Sida loo waday waxaa la geeyey dhakhtarka sharciga ah. Waxa la baaritaan ha lagu sameeyo. Baaritaan markii lagu sameeyey, waxaa la dareemay inuu dhiig bini'aadan yahay. Markii la ogaaday dhiig bini'aadan inuu yahay, haddaba dhiiga kan yaa iskale ayaa dhacday. Markaa wuxuu yidhi dembi baarihii kiisa kan u xilsaarnaa, DNA-ga dhiiga kan ha la ogaado, sidoo kale qoyska gabadha la la'yahayna ha loo yeero aabaheed. Markaa aabihii ayaa loo yeeray gabadha Amal ah. Markii loo yeeray, DNA-ga ayaa la eegay, laisku eegay labadii dhiig. Waxaa la ogaaday in DNA-ga same yahay. Markaa DNA-gan dhiiggan la helay in ay tahay gabadhii ahayd Amal. Markii arrinkaa la ogaaday, taasi waxaa caddaynaysaa in Amal la dilay. Sidaas ay tahay, dambibaarihii waxa uu yiri kiisa kan u xilsaarnaa waa in dhammaan shaqaalayaasha la wareystaa. Shaqaalayaasha ayaa waxaa la weydiiyey qofkii ugu dhowaa Amal, gabadha xoghayaha yaa ugu dhowaa, yaa xiriir jacayl kala dhexeeyey, yaa badanaa ay la kulmi jirtay. Markaa shaqaalayaasha waxay soo eegeen Xusaam. Waxay dhaheen, ninkay badanaa la kulmi jirtay waa ninkan Xusaam ah, isaga ayay xafiiskiisa tegi jirtay, hadiyada u keeni jirtay. Markaa Xusaam baa laga shakiyey, Xusaam baa la qabtay. Waxaa la yidhi isaga ayaa la wareysanaya. Mar hadday saas tahay.
Xusaam ayaa laga shakiyey. Qofka loogu shaki badan yahay waxa uu noqday Xusaam. Markaa dembibaari wuxuu yidhi, Xusaam, waxaan rabaa inaan ku waraysto, aad soo raacdid. Xusaam ayuu soo kaxeeyey, waxa uu keenay xaruntii dadka su'aalaha lagu weydiinayay. Waxa uu ku yidhi, Xusaam oo i dhegeyso, maxaad ku dishay gabadha? Xusaam baa yidhi, dembi baari, waan kuu dhaaranayaa, aniga ma dilin. Horta waa run, gabadhaas way jecleed, hadiyada way ii keeni jirtay, laakiin markii dambe aniga waan guursaday, qof xaasa ayaa noqday. Markii aan guursadayna waxaan ku idhi, walaalay, hadiyadahaad ii keenaysid iga daa, aniga hadda waan guursaday, qof xaasa ayaan ahay, xaas ayaan leeyahay. Marka arrinkaa ku idhi, gabadha xoghayaha Amal la dhaho qof wanaagsan ayay ahayd, hadalkayga ayay qaadatay, markaas ayaana iigu dambaysay. Dembi baare. Dembibaarihii baa yidhi, qof kasta oo dembi gala dembigiisa isla markaaba ma qirto, wuxuun ayuu ku qarqariyaaye. Xusaamo, qof caqli badan ayaa tahay, waxa ayaad qarinaysaaye, waxaad qarinaysid noo sheeg. Xusaam ayaa yidhi, dembi baare, Ilaah baan ku dhaartay, waxa aan sameeyey ma jirto, xataa weligii kuma fikirinaa qof dilo, iska badaayay gabadhaad sheegaysid waa dishee. Markaa mid ka mid ah shaqaalayaashii ayaa maskaxdiisu waxay ku soo dhacday in ninkii Muctasim ahaa ee shaqaalaha shirkadda ahaa ee bakeeriyada wasakhda badan shaaxa ugu keeni jiray inuu gabadhaas xiriir la lahaa, isaguna xiriir jacayl ee ka dhexeeyey. Markaa kiibaa soo orday, wuxuu u yimid dembibaarihii, wuxuu yidhi, dembi baare, dhegayso, Xusaam iyo gabadha Amalo xoghaynta ah xiriir ka dhexeeyey mar hore ayuu ahaa, laakiin xiriir ka dambeeyey oo cusub ayaa jiray. Dembibaarihii baa yidhi, xiriirka cusub yuu ahaa? Waxa uu yidhi, nin Muctasim la dhaho oo Xusaam gabadha uu qabo walaalkeed ah uu shaqada Xusaam keenay ayaa xiriir jacayl oo aad u qoto dheer ka dhexeeyo, badanaa isagaa xafiiskeeda la joogi jiray, la sheekaysan jiray. Marka ninkaasna way dhici kartaa dilkeeda inuu ka dambeeyey. Markuu dembibaarihi arrinkaa maqlay, waxuu yidhi, hadday saas tahay isagana waa in lasoo qabtaa. Dembibaarihii ciidan ayuu kaxaystay. Siduu u socday waxa uu tegey guriga uu Muctasim joogo, kadibna ilbaabka ayuu ku gargaraacay. Markuu ilbaabka sidaa u gargaraacay, Muctasim iyo Shaymo wada ordaya ayaa ilbaabka furay. Markuu ilbaabka sidaa u furay ayuu yidhi, Muctasim, adiga waad xiraan tahay. Markaa gabadhii Shayme ahayd ayuu indhaheeda dembaari wuxuu ka dareemay inay naxsan tahay. Dembaare, maxaa dhacay? See wax u dhaceen? Ayay tiri. Markaasuu yidhi, iyadana iigu soo dara. Iyadii iyo Muctasim waa lasoo kaxayey. Sida loo soo waday waxaa la geeyey xaruntii dembibaarista ee waraysiga su'aalaha dadka lagu wareysanayay. Markii halkaa la geeyey, dembaarihi ayaa yidhi, haye Muctasimo, gabadha waad isjecleedeen ee maxaa ku dishay? Adiga ayaa dilay kolba amahle. Muctasim ayaa yidhi, dembi baare, anigu qofaan dilay ma jiro, gabadhaas uun waa sheekaysan jiree, wax jecel oo naga dhexeeyey ma jirinba. Wuu inkaray inuu jecel ka dhexeeyey. Markaa dembi baarihii baa yidhi, haye Muctasim, sheekada ayaa keentay qof walboo raba inuu isbadbaadiyo waxa uu keenaa sheeke aan jirin mala awaala, laakiin sida shaqaalayaasha shirkadda ay sheegayaan, adigay gabadha jeceyl ayaa inaga dhexeeyey, xafiiskeeda ayaad kula kulmi jirtay, wakhtiga ugu badan yada ayaa la sheekaysan jirtay. Taas markama waxaa la dhihi karaa waa wada sheekaysi caadiya? Muctasim ayaa yidhi, haa dembi baare, wada sheekaysi caadiga ayaa la dhihi karaa. Marka ninkan Muctasima waa nin qalladow adag, hal jawaab uu kasoo saari waayey dembibaarihii. Su-aal walba uu weydiiyo sideeda ayuu ka jawaabayay. Markaa Muctasim si kastoo loo cadaadiyey wax caddayna waa laga heli waayey. Dembibaarihii baa fakaray. Badanaa dadka dembibaarayaasha waa dad aad u caqli badan. Wuxuu is yidhi, bal gabadhan Muctasim walaashii ah, Shaymo ah, haddana Xusaam u dhaxdo, waxaa dhici karta labada nin inay gabadha dilkeeda wax ka og yihiin Amaal, iyaduna ay wax ka sii og tahay, maadaama uu ninkeeda Xusaam xiriir la lahaa, bal gabadhan ku day uun. Laakiin ayada aad uguma shakisanayn, keliya wuxuu ka shakiyey markuu arkay guriga cabsida wejigeeda ka muuqata uunbuu ka shakiyey. Waayo dambaarayaasha iyo dadka booliska hadday cabsi wejigaaga ka dareemaan ama adigoo gariiraya lagu arko, waa lagaa shakinaya, markaasna waa lagu wareysanaya, waxaa la dhihi karaa kan wey kan dembiga ka dambeeya. Sababtaa waxay isdhehayaan dee qofkan maxaa ka gariirsiinaya, maxaa ka cabsiinaya, wuxuun ayuu qarinaya. Markaa sidaa darteed dembibaarihii isagoo hab caqliyeysan isticmaalaya ayuu gabadhi Shaymaheed u tegay. Waxa uu ku yidhi, haye, walaalkaa dembigiisa waa uu qirtay inaad gabadha disheen, laakiin adigu intee in la eg ayaad kala qayb qaadatay? Gabadha Shayme aheed ayaa soo booda oo tiri, dembi baare, aniga bir uun baa madaxa kaga dhuftay, isma lahayn dil. Dembibaarihii baa yidhi, haye, yaa markaa kugu caawiyo garab kugu siiyey? Waxay tiri, arrinkan waxa igu caawiyey walaalkay. Sabab buu kugu caawiyey, sababtaad u dishayna ayada maxay ahayd? Waxay tiri, iyadu ninkayga ayuu xiriir kala dhexeeyey, arrinkaasoo dhan walaalkay ayaa ii sheegay, walaalkay ayaa ii sheegay inay halkaa joogto keligeed, markaa anigii walaalkeen ayaa halkaa ugu tagnay. Sheekadii oo dhan bay uga sheekaysay dembibaarihii. Dembibaarihii baa yidhi, ma sidaasaa?
Haa bay tiri. Waaya isu sug buu yidhi. Waa uu soo tegey, waxa uu yimi Muctasim. Wuxuu yidhi, Muctasim oo i dhegayso, wax walba aad samaysay walaashaa way ii sheegtay, kolba dilakana adiga ayaa ku lug lahaa, walaashaana adiga ayaa qorshahan u degay, ee siday wax u jiraan ii sheeg aniga. Kolba qorshe ayaa qorshahan ka dameeya, indhahaaga ayaan ka fahmaya, walaasha adiga ayaa ku qalqaaliyey gabadhaas inay disho Amala. Marka gabadha maadaama adigu xiriir jecel kaala dhexeeyey, waa maxay cadowtinimada intaa leeg aad walaasha ugu qalqaalisay in ay gabadhaa disho? Laakiin ninkii Muctasima afkiisa ayuu xirtay, waa uu diiday in wax sheego. Kadibna dambibaari wuxuu kusoo noqday gabadhii ahayd Shayma. Waxa uu ku yidhi, xaggee ayaad gabadhii geyseen meydkeedii? Shayma ayaa sheegtay, halkaasi halkaas ayaan geynay. Kadibna dembibaarihii Shayma ayuu soo kaxeeyey, ciidanna wuu soo kaxaystay. Waxa uu yidhi, meeshii aad gabadha ku aasteen na geey. Shayma way geysay meeshii, way tustay. Kadibna meesha ayaa la faqay oo la qoday, waxaa laga soo saaray laba jawaan oo madow, gabadha hilibkeeda ay ku jiraan oo la jarjaray. Waa la soo qaaday labada jawaan, dhakhtarkii sharciga fingerprintiga ayaa loo geeyey. Dhakhaatiirtii marka sharcigii ahayd way baareen. Markay gabadhi baareen dheecaamadii wixii, mid ka mid ah dhakhaatiirta ayaa yidhi, gabadhi markaa baaritaan fiican ku sameeyey, waxaan ogaaday gabadhan intaan la dilin ka hor in ay lahayd uur 3 bilood ah. Haddaba waxay isweydiinta mudan, yay uurka u lahayd? Ninkii xiriirka ugu dambeeyey la laheedna Muctasim ayuu ahaa. Markaa waa uu soo tegay dambibaari, wuxuu ku yidhi, Muctasim, aniga haddana waxaa soo ogaaday gabadha inaad uur u yeeshay, uur 3 bilooda ay kuu laheed. Markuu Muctasim sidaa ku yidhi, ninkii Muctasima ugu kala badbatay. Waxuu yidhi Muctasim, haye, sababtaad ku dishay gabadha ii sheeg, aniga wax walba way ii cad yihiin, malaha ilmaha dartii ayaa ku dishay. Muctasim ayaa yidhi markii la cadaadiyey, dambibaar, wax walba waan kuu sheegaya. Haye wuu yidhi dambibaari, ii sheeg. Muctasim ayaa yidhi, horta anigii gabadhan markaa shirkadda ka shaqa bilaabay, xiriir jacayl ayaana dhex maray. Markuu xiriirkaa jacaylna dhex maray, gabadhii gogoldhaaf ayaan la sameeyey. Gogoldhaaf markaan la sameeyey, uur ayay igu qaaday. Markay uur qaaday, waxay igu tiri i guurso. Waxaan ku yidhi, dhib male, gadaal ayaan kaa guursan doonaaye, ilmahan iska soo rid. Laakiin iyadu way iga diiday, sababta aniga markaa ma awoodin inaan guursado. Shirkaddii markaa waa liiga eriyey, dhaqaale aan ku guursado ma hayn. Anigana markii horeba dan aan gabadhan ka lahaa ma jirin, inaan guursado uun ma rabin, keliya inaan iskala ciyaaro uun baa rabay. Laakiin markaan yidhi ilmihii iska soo rid, ilmihii way iga diiday, soo ridi maayo ayay tiriye, i guursaba igu tiri. Haddii kale dee fadeexadaada bannaanka ayaan soo dhigayaa, dadka ayaan u sheegaya inaan adiga uur kuu leeyahay, seediga ayaan u sheegayaa, walaasha ayaan u sheegayaa. Markii arrinkaasoo dhan igu tiri, aniga markaa waxaan go'aansaday gabadhan maadaamay diiday uurka inay soo rido inaan ka takhallusaba, qorshe aan kaga takhalluso ayaan raadiyey. Markaa waxaa igu soo dhacday inay iyadoo hadda ka hor ii sheegtay gabadhan Amalo xoghayaha ah inay jecleed Xusaam oo hadiyada u keeni jirtay. Markuu arrinkaas igu soo dhacay, waxaan go'aan ku gaaray maadaama iyada Xusaan hadda ka hor jecleed inaan ayada ku diro walaashayda oo aan ku dhaho, dee ninkaaga Xusaam gabadhan ayaa xiriir jacaylo leh, ayada ayuu jecel yahay, ayada ayuu kugu khiyaamayaa, gabadhana ninkaaga waxay rabtaa inay kaala wareegto, marka ismuuji inaan walaashay ku dhaho. Walaashay ayaan u tegay, arrinkaas ayaan la wadaagay, waan ka masayrsiiyey. Markii aan walaashay arrinkaa u sheegay, ayaduna way masayrtay, aad bay u carootay, sababtaa dumarku inta badan way masayr badan yihiin sidaan wada ogsoonnahayba. Walaashay ayaan waxaan ku yidhi, walaashaydii, ayada ha dilin uune, kabaji uu wuxuun ku dhufo si aysan hadda kadib ninka aagaarkiisa ugu dhowaan. Markay isdhahdo ninka aagaarkiisa u dhowaadna, ay isdhahdo xaaskiisa ayaa ka dambayso ku dilaysa, marka adigu dhaawac yar u geyso, dhaawacaasoo bajin ah si ay kaaga baqdo. Markaa walaashay Shayma arrinkaa way iga yeeshay. Waan isa soo raacnay, gabadhii ayaan u nimi, aniga waan isqariyey. Kadibna iyada ayaa madaxa bir kaga dhufatay. Markaa birtaan anigu usoo dhiibay waxay ahayd birta madaxa dilaacisa, bir waxa weeye sida mindidii oo kale af leh ayaan usoo dhiibay. Markay birtaa ku dhufatay, madaxii ay in yar ka jeexdo, dhiig baa ka yimi. Markuu dhiigga ka yimi, ayadoo nool gabadhii Amal ahayd ayaa walaasha waxaa ku idhi, gabadha way dhimatee, meydkeeda waan qarinaynaa. Kadibna waxaan bilaabay anigu midi aan watay aan ugu soo talagalay inaan gabadhi ku jarjarno hilibkeedii. Marka aan jarjarayna, laba jawaan aan wato oon markii horeba ugu soo talagalay, ilaan qorshahan oo dhan aniga ayaa dejiye, labadii jawaan ayaan ku guray hilibkoodii. Walaashay baan ku yidhi, waa qaadaynaa, meelaha fog ayaan geynaynaa, waan soo aasaynaa. Sida ayaan ku qaadno, meelaha fog u geynay, aan ku soo aasnay. Dembi baare markuu dembi baarihi arrinkan maqlay, aad buu u yaabay ninkan cawaannimadiisa iyo gabadhii jecleed oo isagu jeceylku ku abuuray markay uurka u qaaday siduu u dilay, ayadoo weliba uur 3 biloodaa leh. Markuu Muctasim dembigiisa qirtay, Sheegayna dee inuu gabadhan qorshaha isagu u degay, sidoo kalena isagu dilkeeda ka qayb qaatay, sidoo kalena gabadhan Shayma ah qorshaha iyadana isagu usoo degay. Shaymana waxay tiri de anigu isma lahayn dil ayadee, waxaan islahaa uun ka bajiyo nabar yar u geyso, laakiin xaalku uma malaynayn sidaa inuu noqonayay. Labadoodiiba waa la qabtay, maxkamad ayaa la saaray Shayma iyo walaalkeed Muctasim. Markaa labadii walaalaha ahaa maxkamaddii waxay ku xukuntay Muctasim iyo Shayma dil baa lagu xukumay. Muctasimka shaydaanka ah, xaaskaygii aan jeclaa Shayma, isagana ay ahayd walaashiisii, ayuu fikir shaydaaniya u keenay, waa uu ka masayrsiiyey, ayadana shaydaanka ayaa qaaday. Dhibaatadaas intaa la eg ayayna geysatay. Arrinkaasna waxaa ku hogaamiyey walaalkeedii shaydaanka ahaa ee Muctasim. Anigana sidaa ayaan ku waayey xaaskaygii aan jeclaa ee Shayma. Ee saaxiibayaal, waxaan iniga degayaa inaad wax degdeg ku samaysaan. Haddii aad maseyrtid, is ilaali, isjir, sababtoo markii aad maseyrtid waad caroonaysaa, caradaasna shaydaanka ayay kaga faa'iidaysanaya. Dad qaarkoodna waa sida shayaadiinta oo kale, adigoo caraysan ayay dabka ku sii shidayaan si aad u qaraxdid, dhibaato ballaarana aad u geysatid. Marka mar walbe caradaada waa inaad kaantarooshaa, waa inaad ka adkaataa. Dadka qaar shayaadiinta ana waa inaad iska ilaalisaa, yaysan adigoo dab ah dab kugu sii shidin, kadibna aadan qarxin, dad kalena aadan dhibaato u geysan. Haddaba saaxiibayaal, halakan ayay ku dhammaatay qisadii xanuunka badneed ee layaabka lahayd ee ku dhacday wiilkii dhallinyarada ahaa ee Xusaam, xaaskiisi uu jeclaa ee Shaymana sidaa uu ku waayey. Idinka ahaan saaxiibayaal, aan su-aalayna weydiiye, maxaad qisadan ka baran kartaan? Maxaad ka faa'iidi kartaan? Fariintiina igula wadaaga koomatiga hoose. Sidoo kale wixii fikir ah, wixii tale ah, isla koomatiga hoose igula wadaaga. Saaxiibayaal, waxay naga codsanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha janaalka aan usoo gelino. Siina sheergaray oo qisadan la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo jecel qisooyinka noocana. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inooyi kulan dambe. Maca asalaama.